Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo laga soo warinayo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Dadkii ugu badnaa oo xabsiga loo taxaabay gudaha magaalada Zayla, jabhadihii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaqiyo wada iyo Gadabuursi oo 1000 askari diyaariyey, halka sidoo kale 2000 oo askari oo la tilmaamayo inay kasoo jeedaan beesha Ciisena gudaha loo soo geliyey gobolka Salal. Midadkii ugu badnaana waxaa lagu kala aasayaa magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya markabkii ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho islamarkaana u shareecday qodista shidaalka Soomaaliya oo war cusub laga helay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad horudhaca oo laga helayo dhaqdhaqaaqiyo markabka durbaba uu bilaabay iyo sidoo kale qorshayaal cusub oo uu ku howlgalayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ciro oo la sheegay inuu dhoofayo gudaha magaalada Addis Ababa, kulamo xasaasa uu halkaasi ka bilaabayo iyo qorshayaal dhowra oo markaasi uu ka damacsan yahay. Ujeedka safarkiisa ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan ugu soo baahino. Aanu si anba qaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in deegaano ka tirsan gobolka Salal ay martigelinayaan dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo xoogan ka gadaal dagaalkii shalay dhacay ee lagu riiqmay iyo xabad joojintii burtay. Waxaa la tilmaamayaa in milatariga Somaliland durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaano dhowra oo halkaasi dhaca ayaa la tilmaamayaa in lagu xiray dadkii ugu badnaa. Magaalada Borama ayaa la tilmaamayaa in bahdhaqan ay ka soo baxeen islamarkaana ay soo aadeen dhanka iyo magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xal u raadinaya xaaladda deegaanka iyo xabad joojintii burtay ee garabyadu ay buriyeen. Ilo kale oo loo qaateena ayaa warinaya gudaha magaalada Zaylac in lagu xiray ilaa iyo 17 qof, kuwaasi oo dadka deegaanka kasoo kala jeeda. Waxaa la tilmaamayaa inay isugu jiraan Gadabuursi iyo Ciise. Milatariga Somaliland ayaana xabsiga u taxaabay. Wararku waxa ay sheegayaan in dadkan gawaari lagu soo guray, dhalinyaro ayay isugu jiraan iyo sidoo kale dhaqan, waxaana loo soo qaaday dhinaca Gabiley sida wararku sheegaya. Waxaana wararku ay sheegayaan inay maangal tahay in loo soo gudbiyo gudaha Hargeysa si xabsi looga shubo raggan oo lagu eedeeyey inay hurinayaan dagaaladii ka dhacay deegaanada gobolka Salal ee u dhexeeyey Gadabuursi iyo Ciise iyo burinta xabad joojintii u dhexeysay garabyada. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in jabhaduhu ay sii badanayaan. Beesha Ciise waxaa la tilmaamayaa in iyagoo hore jabhadoodu aad ay u badnaayeen in haddana lasoo kordhiyey jabhado cusub oo 1000 askari gaaraya, kuwaasi oo deegaanada xadka dhaca ee dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka ka kala yimid. Dhammaantoodba deegaanada xadka ayay gudaha u soo galeen. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in ay deegaanka ka wadaan. Ila loo qaateen ah oo dadka deegaanka ayaa warinaya in dhinacyadan ay yihiin kuwa waali ah oo marba markii kasii dambaysa wejiyo kala duwan yeelanaya, isla markaana ah kuwa dhowaan gala. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dagaalkii shalay dhacay deegaanadii dagaalku ka dhacay ciidamada milatariga Somaliland ay ku sugan yihiin, gaar ahaan magaalooyinka Xariirad, Gargaara ilaa iyo Habaas, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa oo milatariga Somaliland la dhigay. Dhaqdhaqaaqyadu waxaa la tilmaamayaa inay wejiyo kala duwan leeyihiin, oo wararku waxay sheegayaan in xaalado kala duwan ay jiraan, kuwaasi oo qasbaya in dhaqdhaqaaqyadu ay kordhaan, xaaladuna marba markii kasii dambaysa ay weji kala yeelato. Sidoo kale bahda dhaqanka beesha Ciise oo hadlay islamarkaana ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeera afhayeenkii hore iyo wasiir hore Somaliland Cabdinaasir Buuni, oo isagu dhowaan sheegay In deegaano ka tirsan oo gobolka Salal oo uu ku sugnaa in dhibaatada ugu badan ay ka timid dhinaca iyo Ciise, waxaana uu sheegay in dad soo duulay oo dowlad deegaanka iyo Jabuuti ka yimid ay deegaanka duulaan ku yihiin. Bahda dhaqan hadalkiisa ayay ka jawaabeen, waxaana ay sheegeen in Buuni uusan u muuqanayn hadalkiisa hadal mas-uul, isla markaana wuxuu u muuqanayaa mid hurinaya colaadda u dhaxaysa Gadabuursi iyo Ciise oo weji kale leh. Waxay sheegeen dagaalka waxa uu u dhexeeya, ayay yidhaahdeen, Gadabuursi iyo Ciise. Haddii Isaaq ay ku soo biiraanna, waxay noqonaysaa dagaalka in weji kale uu yeelanayo. Ciisena waxa ay sheegeen inuu tashanayo xilliga. Xaaladda deegaanka marka sidaa ayay u jahwararsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isku hulayay xabad joojin iyo sidoo kale in garabyadu ay heshiiyaan ayaa iyaguna wejigaba xoogan kala kulmay arrintii deegaanka ka gadaal dagaalkii shalay dhacay. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanku inay hadda cakiran tahay, isla markaana dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan leeyihiin, garabyaduna siyaabooyin kala duwan ay uga dagaalamayaan deegaanka. Dagaalkii shalay dhacay dad aada u tiro badan ayaa ku dhintay. Waxaa la tilmaamayaa in medadkii ugu badnaa lagu aasay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Borama ayaa la gaarsiiyey meydad gaaraya ilaa iyo 7 qof, halka sidoo kalena tiro intaa lamidana iyaguna lagu aasay gudaha magaalada Zaylac. Labada dhinac waxa ay kasoo kala jeedaan medadka la gaarsiiyey Gadabuursi iyo Ciise. Wadarta guud 14 qof iyo ka badan ayaa ku dhimatay. Lama yaqaan marka garabyada inta ka kala dhimatay, laakiin meydadkii ugu badnaa ayaa magaalooyinkaasi lagu aasayaa. Ugaaska beesha Ciise ayaa fariin cad u soo diray bahda dhaqanka Ciise, waxaana uu sheegay inaysan ku kadsoomin waanwaanta xukuumaddu ay garwadeynta ka tahay, aynan aqbalihayn guud ahaanba Sandheere iyo shakhsiyaadka kale ee hormuudka uga arrintaasi. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid jahwararsan, isla markaana wejiyo kala duwan leh, garabyaduna ay siyaabooyin kala duwan uga qayb qaadanayaan. Sidoo kale ilahan waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Somaliland qudheedu aynan daacad ka ahayn dirirta u dhaxaysa Gadabuursi iyo Ciise in xal waara laga gaara, sababtoo ah dhowr jeer oo hore ayay wasaaradda arrimaha gudaha ku fashilantay. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu bedelo wasiirka amase inuu isaga ka howlgalo arrintaasi oo si xal looga soo dabaalo arrinta deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa marka in jabhadahan kusoo qulqulaya deegaanka aynan xaaladda u muuqanayn mid nabad sii ahaan karta, oo waxay u muuqanaysaa in dagaal uu dhici karo, garabyaduna ay isfood saari karaan haddii xal midkan dhaama la waayo oo lagu wajaho xaaladda siyaasadeed ee deegaanka oo marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa. Sidoo kale ila loo qaateena ayaa warinaya in damacyadan waalida ahi ay uga sii darayaan guud ahaanba xaaladda deegaanku. Ciidamada milatariga Somalilandna iyagu ma aabayeelayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaa la tilmaamayaa in dad ay xabsiga u taxaabeen, sidoo kale deegaanadii lagu dagaalamay ay dad ka soo ururiyeen oo loo qaadaya dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inaynan ahayn mid indhaha aan laga fiirsan karaynin, isla markaana u muuqanaysa mid ka daro dibi dhala. Haddii aynu eegno dhanka Ciise, waxaa la tilmaamayaa in damacyadu ay yihiin kuwa ka sii daraya, sababtoo ah ciidamo dheeri ayaa deegaanka soo gelaya. Marba markii kasii dambayso hub iyo saanad ciidan ayay garabyadu helayaan.
Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid culus. Ciisuhuna waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay deegaanadooda ku xuraysanayaan. Waxaana la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay tahay mid allow sahala. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka laga helayo Somaliland ayaa warinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar aan la shaacin uga ambabaxayo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kula soo kulmayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Garabyadu waxa ay ka wada arrinsanayaan guud ahaanba qaabka lagu wajahayo wadaxaajood iyo si ambaqaadidda heshiisyadii hore u dhacay ee la xiriira in Etoobiya bad la siiyo. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu tegayo magaalada Addis Ababa, walow aan si rasmi ah loo ogeyn qorshaha dhabka ah ee safarkiisa. Haddana waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay qayb ka tahay waxyaabaha la isku soo hadal qaadayo oo garabyadu ay ka munaaqashoon doonaan. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.